Bahda xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Maraakisul Aqsa ayaa maanta xaflad si heer sare loo soo agaasimay ku qabtay gudaha Maraakisul Aqsa faraciisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo daarnayd furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2018. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Maraakisul Aqsa, Macalin Axmed Mahdi Ibraahim, waxaana uu ku dheeraaday dadaalkii iyo tacabkii ay soo geliyeen ardaydan ay maanta guddoonsiinayaan hadiyadaha kala duwan. Islamarkaana maamulaha ayaa fariin u diray waalidiintii ku soo tacabtay islamarkaana dadaalka soo gelisay inay halkaasi soo gaadhaan. Sidoo kale maamulaha ayaa waalidiinta ugu baaqay inay la shaqeeyaan macallimiinta.
Falilaahi alxamdu, in fara badan waxaan uga mahad celinaynaa waalidiinta xaqiijiyey hadafkii loo furay markaskan in kitaabka Alle lagu barto oo markaa waxa weeye lagu ababiyo markaa waxa weye ubadka. Walaalayaal, waalidiinta rag iyo dumarba, waxaa markaska sidoo kale iyadana insha Allahu tacaala inala jooga guddidii markaa waxa weye dhismaha oo markaska. Waxaan jeclaysanay, waxaan dareemaynaa galabta inaynu cidhiidhi fadhino. Runtii waa idinka raalli gelinaynaa waalidiinta. Waxaana nagu talagalay marka hore, haddaan marka hore xafladaadka waaweyne noocan aan la qabanahayn, inaan goobta ardayda marka waxa ku karaamayno madrasada dhexdeeda, si waxa weeye waalidiintu ay uga qayb qaataan waxa weeye dhismaha iyo howlaha madrasada ka socda, ubadkeennana meel tan ka ballaaran aynu markaa waxa weye u geyno. Waxaan dareemi karnaa markaas qiimaha ay leedahay in meelaha noocaniya waxa weeye dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxa weye maalqabeenka ka dhigay ay jaanisyada markaa waxa weye noocaasa ka faa'iidaystaan meelaha kitaabka Ilahay loogu kor qaadayo. Cidda markaa waxa weye kitaabka Ilahay kor u qaadaana iyadaa markaa waxa weeye kule ajar weyn iyo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmaro qiimo badan uu diyaariyey. Walaalayaal, waxaan usoo jeedin lahaa waalidiinta, anoo uga faa'iidaysanaya munaasabadda, ubadka yar wax u baranayaan meel kastay joogaan, in waxa weeye ubadkeenna aynu kula dadaalo Qur-aanka. Waxaynu dareemi karnaa in fara badan in ubadkeenna yaryaraa waxa weeye noocyo fara badan oo aynan ka filayn ay ka soo baxeen. Da-yar markaa waxa weeye midiyaha isu qaadanayso oo dadka dariiqyada isu taagaysa aynu arkayno, da-yar badaha isku guraysa aynu arkayno. Waxaan leenahay in dadku ay usoo wada jeestaan kitaabka le ubadka in lagu soo celiyo oo la baro ayaynu kaga bixi karnaa waxa weeye macnihiisa iyo xifdigiisaba loo xambaariyo, inaynu insha Allahu tacaala noqono ummad markaa waxa wax wada qabsata.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdaasi oo iyaguna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay kitaabka Alle oo la xifdiyo, iyagoo dhanka kalena fariin u diray macallimiinta ku howlan barista culumta kala duwan ee Markiisul Aqsa.
Waxaan idin xasuusinayaa muddo iminka laga joogo taqriiban 45 sannadood inuu Axmed Mahdi aabihii aniga qur-aanka sabab iigu ahaa inaan dhigto. Maamulaha madarisadan Axmed Mahdi Xuseen aabihii, Allah yarxamu raxmatan waasica, ayaa wuxuu sabab noogu ahaa aniga iyo kayrkayba inaanu kalaamka Ilaahay baranno.
Waalidiinta halkan horena waan uga sheegay, mar kastoo aynu xaflad dhigayno had ya jeer waalidiinta inta u badan ee halkan ka soo xaadirta waa dumarka. Markaa dumarkan waxaan leeyahay mas-uuliyad adag baa idina haysaan, Allah idin barakeeyo, idinkuna ku dadaala carruurtiisa a uga soo xaadirteen xuduurkan, a uga muuqateen runtii raggii ugana soo dheerayseen.
Guddida qabanqaabada markiska Markisul Aqsa litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat annaashi'iin, barbilow wanaagsan oo wax lagu bilaabi karo oo higsi leh oo mustaqbalka dhow inuu markisku helo dhul baaxad le oo ballaadhan oo fusushii iyo galaasyadii iyo xafiisyadii iyo qaacadii muxaadaraadka iyo xafalaadku ay ka dhacayeenba insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inay noo dhismaan baynu rajaynaynaa biidni illaahi almawlaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadyada lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu kaalimaha hore ka galay imtixaankii sanad dugsiyeedka ee Maraakisul Aqsa, iyadoo dhanka kalena guddida ardayda ay halkaasi hadyado ay ugu talagaleen macallimiintoodii muddada ku howlanaa barista Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga ah ku guddoonsiiyey hadyado kala duwan oo ay ku sharfayaan macallimiintooda. Wasadaam Waaye Arag, Saab TV, Hargeysa.